Maamulka degmada Tog Wajaale oo kaashanaya ciidanka booliska degmada Wajaale ayaa saaka waxay sameeyeen howlgallo ay ku soo xidheen miisaska sariflayaasha si loo xakameeyo sixir barar ayaamahani u dambeeyey ay ka cabanayeen bulshada degmadaasi Wajaale. Sixir bararkani oo ku taxalluqa sarifka lacagta birta ee Itoobiya, waxaana uu guddoomiyaha degmada Wajaale ee dhinaca Somaliland sheegay inay liisamo kala duwan u sameynayaan sariflayaasha ka ganacsada degmada Wajaale dhinaca Somaliland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay saaka sameeyeen maamulka iyo ciidanku.
Laakiin waxaanu raafanay miisaskoogii sariflayaasha ee xadhig maaha aan u geysanay. Waxaa jira qolooyin badan oo sariflayaala intooda ugu badan aan muwaadiniin ahayn ama aan ahayn wax liisana ku ganacsadaan. Laba sarifle oo mitir isku jira ayaa ninba qiimuhu doono odhanaya dollarka, rate-ka isku beddelka iyo lacag. Markaasi ka dawlad ahaan aan u kaantaroolno sariflayaasha, bulshadan ummaddan ay sixir bararka halkii doonaan ay ku geynayaan aanu ka qabanno, ayaanu ku soo rognay shuruuc iyo xeer ah inaannu u samayno liisamadoodii baanka aan jeegarayno, baanka Somaliland kuwa liisamada siiyey inaan jeegarayno, tiyoo degmaduna ay hubinayso oo ay degmadiina la socoto. Sariflayaasha dhammaan markii aanu baadhnay, laba saddex qof mooyaane oo baanku liisan siiyee, liisan degmadana ma iskaashatada degmadu aqoonsanayso, liisan baana male. Qaarkood muwaadiniin maaha degmada u dhashay amba Somaliland u dhashay, cid kastaaba way ku ganacsanaysay. Markii aanu awaamiir badan soo saar oo ah rate-ka doolarka iyo isku beddelka lacagaha sistamka loogu talagalay ee baanka Somaliland amba xeerka caalamiga u dejisan inayna dhaafin, way ka xadgudbeen. Muddo haatan bil ka badan baanu digniina siinanay. Markii aanu qaar badan aanu muwaadiniin ahayn aanu ka qabanay ee aanu mustaafirinayna, isla markiiba way soo noqdeen. Taasaa keentay inaanu miisaskoogii ka qaadno suuqa. Magaalada xuduudka ku taallo oo dhan meel kasta haddaad tagto waxaa lagu isticmaalaa labada wadan ee markaa xuduudkaa ku kulma lacagahooga. Waa runtii degmada Wajaale lacagta birtaa waa la isticmaalaa, laakiin waxaa jira lacagtii aanu dastuuriga u lahayn ee lacagteedii Somaliland shilinka. Somaliland shilinka iyo doolarka rate-koogu iyo kuway fadhiyaan waxaanuna jira halkaa madmadowga, laakiin birta Itoobiyaanka marka la eego iyo doolarka taasaa kacsan. Runtii inta ugu badanna waxaa ka qayb qaadanaya sariflayaal aan sharciba u lahayn. Markaa kii sharcilana waa si nidaamkii loogu talagalay waxaanu ku kaantaroolaya inaanu xayndaabka loogu talagalay auna dhaaf. Kii aan sharci haysanna tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Taa way jiraan sariflayaasha waaweyn iyo qolada xawaaladaha la xidhaa, iyo kii waanu la kulannay, awaamirna waanu siinay. Iyaku waxay leeyihiin waa dad la garanayo si loo qabto, laakiin waxa yeelan waayey xadhig lagu qabto iyo si loo qabto. Sariflaha intuu miis huruuda un iska samaysto meeshaa un istaagaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.